Wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, cabsi darteeda ayuu wuxuu sameeyey arrin aad la yaabi doonto. Xildhibaano dhowaan uu ganaaxay, kulamada baarlamaankan uu ka mamnuucay, ayaa si qasab ah waxaa loogu amray ama cadaadis loogu saaray inuu kulamadooda u fasaxo, isla markaana uu raaligeliyo. Sidoo kale waxaa hadda wadahadal uu u socdaa xubno erge ka ah Aadan Madoobe iyo xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dartooda loo baajinayo kulamada golaha shacabka, iyadoona cabsi laga qabo in markaasi xildhibaanadan ay dhibaatooyin kala geystaan. Maalintii ugu dambeysay dagaal gacan ka hadala ayaa meesha ka dhacay. Sidoo kale Aadan Madoobe xitaa wuxuu adeegsaday askar isaga ilaalo u ahayd. Xaaladda waa ay xumaatay. Xitaa Aadan Madoobe xildhibaanada qaarkood ayuu naafanimo ku caayey oo uu aflagaadeeyey, iyadoo xitaa tani hadda laga rabo inuu ka garaabo Aadan Madoobe, sidoo kalena raaligelin uu ka bixiyo. Waxaad sidoo kale ogtihiin in uu dalka ka cararay oo maalintii dagaalka uu dhacay uu aaday dalka Algeria, halkaas oo uu hadda ku sugan yahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warqadahan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoona xildhibaanadii la ganaaxay hadda la faray inay kulamadooda tagaan, isla markaana hadda kadib ay xor yihiin. Sidoo kale doodda intaasi kuma eka oo wadahadallada waa ay socdaan, xilli kasta ayaana lagu kala boodi karaa ama waa lagu guulaysan karaa in la xaliyo. Haddaba warqadahan soo baxay iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo weli xaalad adag haysata ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Soo dhowaada, meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Labadan warqad aad u jeedaan ayuu guddoomiyaha golaha shacabka soo saaray Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ku qoran in la fasaxay xildhibaano 24 gaaraya, kuwaasoo kulamada baarlamaanka laga mamnuucay kadib markii fooda ay sameeyeen kulankii ugu dambeeyey. Kulankii ugu dambeeyey gacanqaad ayaa sidoo kale ka dhacay. Aadan Madoobe xitaa wuxuu ku sigtay in kursigiisa loogu tago oo la dhibaateeyo. Sidoo kale Aadan Madoobe wuxuu aflagaadeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo Caananuug uu ku jiro, Jeeso uu ku jiro, sidoo kalena uu ku jiro xildhibaan kale oo isagana laga soo doorto Jubbaland. Waxa uu ku caynayay ama uu ku aflagaadeynayey naafanimo, qaarkoodna da'dooda ayuu ku caynayay Aadan Madoobe. Marka taasi laga soo tago, kulanka marka uu soo dhammaaday, kulankii ugu dambeeyey, waxa uu Aadan Madoobe soo saaray liis 24 xildhibaan ah oo foodo ka sameeyey baarlamaanka, kuwaasoo kulamada laga mamnuucay. Hadda xildhibaanadan waa la fasaxay oo kulamadooda inay imaan karaan ayaa warqadan hadda soo baxday lagu sheegay. Waxaana arrintan ay ku timid kadib markii wadahadal saacado badan socday uu dhex maray xildhibaano mucaarad ah iyo xubno erge ka ah Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka. Ergada xubnaha waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow, kaasoo xildhibaanada la fadhiistay kalana hadlay dhibaatooyinka ay tabanayaan. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka shuruudo ayay la wadaageen Abshirow oo ay ka mid tahay in marka hore kulanka maanta la baajiyo. Kulankii maanta waa la baajiyey oo dalabka xildhibaanadan ayaa lagu baajiyey. Sidoo kale waxa ay codsadeen in Aadan Madoobe uu warqad soo saaro kana laabto 24-ka xildhibaan ee uu kulamada ka ganaacay ama uu ka mamnuucay, iyadana waa loo ogolaaday. Kadib hadda wadahadallo kale ayaa loo fadhiya oo ku saabsan xildhibaanadan tabashadooda iyo sida macquulka ah ee lagu xalin karo wixii dood ah oo ay qabaan. Xitaa Aadan Madoobe wuxuu ogol yahay inuu ka laabto kursigii uu ka xayiray xildhibaan Abiib oo uu ku sheegay inuu soo xaadiri waayo fadhiyo badan, isla markaana uu ganaaxay isaga. Xitaa waxaa suurtagal ah in si rasmi ah looga laabto kiiskiisa. Sheekh Aadan Madoobena sidii hore waa kasoo dabcay. Hadda xaaladda ku xun, kursigiisa ayuu u baqay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka filayey in uu usoo gurmanayo ama uu badbaadin karo, laakiin ma dhicin oo hadda indhaha ayay ka daawanayaan Xamse iyo Xasan Sheekh oo uu danahooda u fulin jiray. Xildhibaanada marka hadda kuma haystaan Aadan Madoobe kursiga xildhibaan Abiib ee uu joojiyey, waxay ku haystaan in Aadan Madoobe uu ku shaqeeyo aragtida Xasan Sheekh, wixii labadan mas-uul ay rabaan keliya uu sameeyo. Doodooda wax kale ma aha. Hadda marka waxaa socota cadaadis weyn oo la saaray ninkan, iyadoo aan la ogeyn waxa ay halkan kusoo dhammaan doonto ama doodooda waxa ay kusoo dhammaan doonto. Hadda Aadan Madoobe xaaladdaa ku xun, sidaan hore idinkugu sheegay, dalka Algeria ayuu ku sugan yahay oo dalka uu ka cararay, madax ayuu soo degsanayaa. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu dalka kusoo laabto, laakiin xildhibaanadan iyadoo aan waxooda ama doodooda la xalin, dabcan wax toosaya ma jirto. Warqadda haddaba Aadan Madoobe ka soo baxday xafiiskiisa ayaan ku akhrinayaa, ila daawo. Warqadda waxaa lagu bilaabay: Ama ujeeddada lagu sheegay fasaxidda fadhiyada golaha shacabka, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ayay ka soo baxday Abshirow. Markuu arkay qodobka afaraad, 33aad, 38aad, 46aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobada afraad, 14aad iyo 16aad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Markuu arkay in guddoonka golaha shacabka uu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka golaha shacabka, ilaalinta midnimada iyo wadajirka golaha, ilaalinta habsami u socodka howlaha golaha, labadan warqadood ee sumadoodu markaasi kala tahay sidaad uga jeedo warqadda oo ku taariikhaysan 30-ka Abril 2025, kuwaasoo ujeeddadoodu ahayd ka joojin fadhiyada golaha shacabka sababa amni dartooda. Markuu arkay tala soo jeedinta iyo dareenka qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee laga hakiyey fadhiyada golaha shacabka sababa amni dartooda ee magacyadooda hoos ku xusan yihiin: 1, Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Cumar Fiyoore, Xildhibaan Saadaam Maxamed Cabdi Jubeer, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Buux, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamed Wahaab waa Wahaabi, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jili, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi Maxamed, Xildhibaan Isaaq Maxamed Mursal iyo Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar Naastaro. 24-kan xildhibaan waa loo fasaxay kulamadooda sida warqadda aad uga jeedo. Waxaana ku saxiixan guddoomiyaha, waa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshir oo loo yaqaano Abshirow, kaasoo hadda ah kusima guddoomiyaha golaha shacabka. Hadda Sheekh Aadan Madoobe runta ayuu arkay, inaan laga dabaharaynin oo dhuunta loo gelayo ayuu arkay. Wuxuu ogolaaday inuu sameeyo wax kasta oo xildhibaanadan ay rabaan. Haddaba maxaa kaaga baxa adiga? Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, assalaamu alaykum wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa u jeedaa tumaneeyo dhowr xildhibaan inay israbaan inay ishortaagaan hawsha golaha baarlamaanka, inay hortaagaan. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego arrin baa jirtay maalmahan taagnaa oo laga hadlaayey xildhibaan Abiib oo si sharci ah arrin laga soo jeediyey baa jirtay. Arrintii markaan arkay concernka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadan qoray, waxaan ku celiyey golaha, yaan u soo celiyey anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah concern ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hostaagahayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagahayaan oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba waa ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba waa ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ugu jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagan waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan Walaalayaal, waxaan leedahay weydiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga waxay la sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suurobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan joojiyaan oo diidaan? Walaalayaal, ma suurobaysaa? Sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baas ka qaatayaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheena masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkood ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa, walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid. Wax allaal wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas riisan laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa u socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noo asahisaan. Ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaad ka ogaano. Marka kadibna ajendaha gudagali doonaa.